Xulka qaranka dhowr wadan uu tagaan waa baxay. Lix lix calay gustaaf, lix wadan, lix wadan uu tagay, lix wadan, lix wadan oo qaran uu soo dheelay. Masar kii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay qaranka Masar uu soo dheelay. Lama celin kara ayaga, amba maalayaale mu dhimo ama wax kale ku dhimo, ma la celin karo.
Waa meydka marxuun Cabdifataax Cabdi Cusmaan Carab ku magac dheera, kaasoo ahaa ciyaaryahan heer qaran ah ilaa heer naadi, sidoo kalena hadda ka mid ahaa shaqaalaha mid ka mid ah keebalada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta barqadii ayaa waxaa dilay abartimentiga Safaras sakuuridkooda amba waardiyaashooda, sida la sheegay, isagoo watay motofecon. Meydkiisa ayaa wuxuu yaallaa halkan waa Isbitaal Madiina. Ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaana ka dalbaday cadaalad, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhda iyo halyeeygan kubadda cagta ah ee Cabdifataax Carab iyo sida uu ku weynaa qulubtoodaba.
Aniga abtigiisaa lahay, Cabdifataax Cabdi Cusmaan abtigiisaan ahay. Anigana Cabdullaahi Xasan Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa dhashay walaashay Faadumo Xasan Maxamuud. Walaashay oo aniga iga weyn Faadumo Xasan Maxamuud ayaa iyadan la yidhaahdaa. Marka alxamdulilaah, ayaan gacan ka xaqdarnaa dishay, dhib ma lahan. Ninkii askariga waa lahayaa, asagana waa dhintay. Marka 5 saac iyo xoogaa anoo jiifaa lai sheegay oo la yidhi waa xabadaa ku dhacday. Isbitaalka markaan usoo ordana waxaa la yidhi waa dhintayba. Marka ninkiina waa xiran yahay, waa intaas. Meydka marxuumka hadda CID da laga soo wadaa, isbitaalkaana la keenaya.
Cabdifataax marka qof noocee ayuu ahaa?
Cabdifataax nin bulshaa u ahaa oo sports ah. Marka cayaartooy hore u ahaa. Wuxuu u soo dheelay kow, wuxuu u dheelay Banaadir Telecom, kadibna waa ka tegiyey. Wuxuu markii ugu dambeysay wuxuu u dheelay Elman. Ma fahamtee?
Ilaa iyo xulka qaranka baa ka waran?
Yah.
Ilaa iyo xulka qaranka.
Xulka qaranka dhowr wadan uu tagaan waa baxay. Lix lix calay gustaaf, lix wadan, lix wadan uu tagay, lix wadan, lix wadan oo qaran uu soo dheelay. Masar kii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay qaranka Masar uu soo dheelay.